Badiyo bulshaweynta degmada Ceel Afweyn oo ay ka mid yihiin haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad ayaa taasi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Ibraahim Cabdi Xasan Bulshaawi oo 26-kii bishani ku geeriyooday magaalada Burco, iyadoo ay dileen gacmo ka xaqdarani. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxayna bulshadan kala duwanay fariimo adag u direen laamaha amniga iyo cid kastay khusayso arrintani, iyaga oo sheegay inay si weyn diiradda u saari doonaan tallaabada laga qaadi doono dhacdadan ugubka kuwa geyga Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka degmada reer Ceel Afweyn, dhammaan rag iyo dumar, waxaanu tacsi u diraynaa marxuumka lagu dilay magaalada Burco ee loo dilay bilaa sababta. Waxaanu u diraynaa eheeladii uu ka dhashay oo aanu ka mid nahay. Waxaanu u diraynaa tacsiin murugo leh.
Ee xaqdarrada ku dilay Ibraahim Cabdi Xasan in sharciga hala waafajiyo, shareecada Islaamka ha ka gudato. Somalilandna waxaan u sheegaynaa dilkaasu si aan u sii fidin inay tallaabo waajiba ka qaadato, oo annagoo ku hadlaya magaca waayeelka.
Waxaan leeyahay Ilaahu naxariisto marxuumka, samir iyo imaan saadiqana ka siiyo eheladii, qoyskii iyo qaraabadu ka baxay. Intaa haddaan ka gudbo, sidaa wada ogsoonahay, marxuumka waxaa dilay dhowr qof oo si sharci darraa ku dilay isagoo gudanaya iskuulkiisa, dhiganayay waxbarashadiisa. Waxaanu jecel lahay in dadkaasi la keeno maxkamadda, islamarkaana la mariyo shareecada Islaamka. Hadday iyagu iskala saarayan, haddii kaleba annagu waxaanu jecel lahay in nimankaas dhowrkaa in la mariyo si dilkaa foosha xun aanu sii fidin, islamarkaana aanu noqon wadiiqo fool xun oo furanta.
Wuxuu ahaa saaxiib ehlu cibaade ah, wuxuu ahaa saaxiib wanaagga jecel, wuxuu ahaa saaxiib markasta nagu dhiirigeliyo meel kastaanu marayno inaanu salaada ilaalino, inaanaan wanaagga ka tegin, inaannu qaraabada xidhiidhinno, inaannu wax kastoo wanaaga uu noo horseedi jiray. Kuma tilmaami karno inuu qof naga baxay, waxaanu ku tilmaami karnaa inay bulsha naga baxday, inay bulsha naga baxday, bulsho dhan baanu ku tilmaami karnaa Ibraahim Cabdi Xasan. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa marxuum Ibraahim Cabdi Xasan oo ku magac dheeraa Bulshaawi, gacanku dhiiglayaashaa dilay oo iminka la hayo 7 ka mida, laguna sheegay inay 8 ahaayeen, 8daaba in loo soo wada qabto.
17-ka marxuumka lagu dilay magaalada Burco. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aashana Ilaahay inuu ku sugo.
Xukuumadda Somaliland dhammaanteed waxaanu u diraynaa fariin codsi ah in maxaan idhaahdayey ay kiiskaa maxakamadda sideeda si sharci garaysan ay u mariyaan oo aanay been ka sheegin diinta Islaamka.
Ilaahay jannatu firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdows ha ka waraabiyo. Waxaa marxuumkaasi nin bulshaawi oo dadka ku xidhan.
Hadday 8 yihiin iyo hadday 10 yihiinba way isugu kaaya kiis. Kii kaalmeeyey iyo kii la dhacay mindida iyo kii ag taagnaa intuba way isku kiis. Ilaahay ha laga boqo, dilalka noocaasa ha laga hortago. Waxa weeye cadaalad iyo sifo sharciya ha la mariyo.
Ilaahu waa innaa luraajicuun. Waxaan tactiir tiiraanyala u dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday gobolka Togdheer, Burco, ilmihii yaraa ee ardayga ahaa ee lagu googooyey midida sidaa xardarrada ah. Dowladda cusub ee dhalatay waxaanu ka codsanaynaa inay hor keento sharciga siduu yahay, waayo haddaan sharciga la hor keenin dee ardayda maalin walba iskuulkaa loogu tegayaa lagu googoynaya.
Ibraahim ma ahayn nin ka baxay hooyadii aabihii oo keliyaata, laakiin wuxuu ahaa nin qaran ka baxay. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda sharafta lena wixii dilay gacan ku-dhiiglayaashii iyo ciddii falku lahayd dilkiisaba inay noo qabtaan oo lagu xukumo dil.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceelaf.